Awalan anigays aqoonsan.
Anigays aqoonsan.
Awalan, awalan anigays aqoonsan.
Anigays aqoonsan.
Anu cid u baahan, u baahan, anu cid u baahan istaagay, sugtayoo amnigayga adkaystay, sugtayoo amnigayga adkaystay.
Waxaa jirta been muddo dheer lagu celcelinayay ilaa ay dad badani u qaateenba inay run tahay. Beentaasi waa tan: Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen. Xaqiiqadu way ka duwan tahay. Somaliland weligeed si sharci ah ulamay midoobin Soomaaliya. Sidoo kalena 26-kii Juun 1960-kii Somaliland waxay noqotay dal madax bannaan, si rasmi ahna u aqoonsadeen in ka badan 30 dal oo ay ku jirto Israa'iil, Boqortooyada Ingiriiska iyo dalal kale oo badan. Waxay lahayd dowlad, baarlamaan, calan iyo weliba xuduudo qeexan markaa ilaa iyo imika.
Markuu qaran la xadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya.
5 maalmood kadib, 1-dii Julaay 1960-kii, waxaa la shaaciyey rabitaan midnimo oo lala yeesho dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya. Laakiin hal shay ayaa dhacdayoo midnimadaasi sharci ahaan may dhicin amaba may fulin. Heshiiskii midowga ee loo yaqaanay Act of Unionka lama saxiixin si waafaqsan sharciga caalamiga ah, lagumana ansixin laba baarlamaan, lagumana meel marin afti midaysan oo dadweyne. Sanadkii 1991-kii, markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay burburtay, Somaliland maysan ku dhawaaqin kacdoon amaba gooni ugoosad degdeg ah ee waxay ku dhawaaqday wax loo yaqaano dib ula soo noqoshada madax bannaanideedii 1960-kii, xuduudihii gumaysiga Ingiriiska iyo qarannimadeedii sharciyeysnaa. Tan iyo maalintaas Somaliland waxay ahayd qaran si dhab ah u jira, nabadiisa dhistay, bulshadiisa horumariyey amaba heshiisiiyey, doorashooyin qabtay, xukun dowladnimo sameeyey, iyadoo aan hal askari oo shisheeyaa joogin dhulkeeda. Waa xaqiiqada jirta. Muddo ka badan 30 sano dunidu way arkaysay jiritaanka Somaliland, laakiinse siyaasadda caalamka ayaa dooratay inay iska indha tirto. Haddaba maanta, markii Badda Cas ay noqotay halbowlaha ganacsiga caalamka, sidoo kalena markii Baabul Mandab noqday marin istaraatiiji ah, markii Berbera isku bedeshay furaha amniga gobolka, dunidu waxay bilowday inay aqoonsato wixii hore u jiray runta ahaa. Aqoonsigu ma abuuro dal, aqoonsigu wuxuu aqbalaa xaqiiqda jirta. Somaliland ma aha sheeko cusub oo iminka soo korodhay, mana aha qaran la sameeyey, ee waa dal la diiday in la arko ilaa maanta. Qarannimada lama dalbado marka hore ee waa la dhisaa, kadibna waa la aqoonsadaa. Somaliland taasay samaysay. 26-kii Disembar may ahayn maalin caadi ah ee waxay ahayd maalin Somaliland ka baxday aamusnaantii lagu hayay, kuna gashay iftiin caalamiya, iftiin aan dad badani jeclaysan.
Aynu guulama jeerta wada gaadhne, aynu geediga tacabka wada guusne, aynu goosana midhahaan gurane, aynu goosana uguntada guushi way dhowde, uguntada guushi way dhowde, uguntada guushi way dhowde, uguntada.
Haddaba halkaa raba inaan iftiimiyaa waa isla saacadihii aqoonsigii la shaaciyey, dunidu waxay u qaybsantay laba qaybood oo keliya. Waxaa jiray kuwo u arkayay xaqiiqada in la aqbalay aqoonsi muddo dheer, 30 sano in ka badan dal jiray aqoonsigii, nabad ah, xasiloon, leh dowlad shaqaynaysa. Laakiin iyagana waxaa jiray dhanka kale kuwa arrinta u arkayay halis ku wajahan danahooda siyaasadeed iyo weliba istaraatiijiyadeed. Qaar way ka xumaadeen, qaarna way ka masayreen, qaarna isla markiiba waxay qaadeen tallaabooyin degdega. Dowladda Soomaaliya waxay dirtay waraaqo cabasho ah, waxayna bilowday olole diblomaasiyadeed oo ay ku diidan tahay jiritaanka Somaliland. Tan may ahayn wax cusub, waxay noqotay laakiin mid kasii xoog badan dagaalkii hore een kula jirnay Soomaaliya. Iyada oo habarwaaqleyntu socota, haddana dalal gaar ah ayaa iyaguna si degdega u muujiyey isla markiiba dagaalkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland.
Shiinaha waxaa ka bilaabmay dagaalkiisii uu u bixiyey Soomaali Weyn ee uu yidhi waxaan ka shaqaynayaa isku haynta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo oon weligoodba ummad Soomaaliyeed isku noqon. Turkiga oo isna muddo dheer ku lahaa saameyn muuqata Soomaaliya, isna wuxuu aqoonsigan u arkayey isbeddel wax ka bedelaya miisaanka awooddiisa ee Geeska Afrika uu ku leeyahay. Diidmada Turkigu waa midana ku salaysan dinihiisa dekedaha, marinbiyoodka iyo saameynta siyaasadeed. Iyadana waxaa meesha ka maqnayn Qatar oo xiriir dhowlo leh dhinacyada kala duwan ee gobolka. Waxay dooratay inay kasoo horjeesato iyana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan meesha ka maqnayn dabcan Masar oo iyana danaheeda u badan yihiin dhinaca iyo biyaha badda iyo Niilka. Dalal kale iyo ururo caalami ah ayaa ka soo saaray bayaano, warqado iyo weliba qaarkood cambaarayn ay qaarkood ku cambaaraynayaan kuna doodayaan aan ilaalino midnimada Soomaaliya. Dhammaan arrimahan oo dhami, bulshooy, waa dagaal siyaasadeed, ma aha mid hubaysan, ma aha dagaal kale ee waa dagaal dan, saameyn iyo go'aan qaadasho ah. Waa dagaal loo dhan yahay, qaybo badan oo dunida ahina ay quwadahooda isku weydaarsanayaan. Haddaba farinta ugu muhiimsan waxay tahay amaba ku wajahan tahay dadka Somaliland: waa inaynu noqonaa dad feejigan, waa inaynu sidoo kalena fahanaa wakhtigan inuu yahay wakhti xasaasiya. Ma aha cabsi in la dareemo ee waa garasho, waa marxalad cusub. Tallaabo kasta waa in la miisaamaa, hadal kasta waa in laga fikiraa, midnimada iyo wacyiga bulshadu waa inuu soo jeedaa. Somaliland maanta waxay gashay wakhti ay indhafurnaan iyo bisayl qaran u baahan tahay. Somaliland mar walba xoog kubay istaagin ee waxaynu ognahay waxay ku istaagtay inuu yahay dulqaad, adkaysi iyo dad aan ka quusan riyadooda. Waqtigan waxayna laga rabaa ma ahan sacab keliya ee waxaana laga rabaa waa indhafurnaan. Waxaynu galnay marxalad isbedel, waa inaynu ilaalinaa wixii aynu dhisanay, waa inaynu isdhegaysanaa, waa inaynu ogaanaa taariikhdu mar walba inay eegayso sida aynu uga gudubno waqtiyada xasaasiga ah. Somaliland maanta way muuqataa, sida aynu u dhaqanno maanta ayay inoo xukumi doontaa beri Somaliland. Halkani waa Co TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.